بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Ilaahow adaa weynoo waaxida. Maanta waxaan idinla share garaynayaa beertaydii oo bislaatay. Way bisayl dhaaftay, bisayl wayba dhaaftay, way mujujuqday. Waxaan kaloo oon doonayaa inaan idinla wadaago beeralayda. Dadka beeralaydii waaba nabadgelyo. Dadka beeralaydii adduunka iyagaa xukun iyo xoololeyda. Khaasatan waxaan ka hadlayaa anu waddamada horumaray, Soomaaliya oo la kala dhaco xoolaha iyo beerahana la kala boobo oo la kala qaato, war kama sheekeynayo. Waxaan ka hadlayaa caalamka intiisa kale, especially Yurub iyo Maraykanka. Dadka beeraha leh ama xoolaha leh waa waddanka iyagaa xukuma, iyagaa ugu awood badanba. Is very very powerful weeyaan, very powerful. Eeg beertaydii oo bislaatay, beertaydii oo bislaatay, bisayl way dhaaftay, way mujujuqday, way mujujuqday. Eeg, eeg, way bisayl dhaaftay, way mujujuqday, bisayl way dhaaftay. Eeg, way bisayl dhaaftay. Halkan oo kale markay marayso way bisayl dhaaftay baa la yidhahdaa. Waxaan doonayaa, waree, nin culus baa soo galay. Garaad, meelihii aad ka timid iyo deegaankii aad u dhalatay u sheeg xoolahana inay dhaqdaan, beerahana inay dhaqdaan, labaduba waa muhiim, very very important. Beertaydii oo bisay dhaaf, way bisay dhaaftay, way mujujuqday. Tii baan idinla share garaynaya. Waxaaban ogaadayba beeralaydu dad la xeer ma aha. Hadda la xeerba ma iiba, dadkii kaleo dhan la xeer ma iiba. Xabxabkii, strawberrygii lagada oo bisaylay oo bisayl dhaafay. Eeg suu daadsan yahay. Waa hagaag. Inta aanan wax kale u gelin, wax kale intaanan u gelin, halkaan waxoogaa yar ka qisoonayaa. Halkaa waxaa ku yaalla afar xabxab oo kala duwan, afar xabxab. Calaykum sabar, soo dhow, soo dhow habar. Halkan waxaa ku yaalla afar xabxab, afar caleen oo kale. Idinku waxa laga yaabaa inay caleentu isaga keenag tahay, laakiin waa afar xabxab. Kani waa xabxab horta. Kan ma aragtaa? Soo qabo horta xabad. Kan soo qabo horta. Kan waa xabxab. Kan waa saddexdii, afartii oo kan noocan ah oo kala duwan baan halka ku beeray. Nasiib wanaag waan ku guulaystay, way soo baxayaan. Eeg, kaas waa xabxab, waa nooc xabxabka ka mid ah, si aad u fahantaan. Kanna waa xabxab, waa nooc xabxabka ka mid ah. Kaasina waa nooc xabxabka ka mid ah. Kanna waa nooc xabxabka ka mid ah. Kanna waa nooc xabxabka ka mid ah. Kanna waa nooc xabxabka ka mid ah. Halkaa yar waxaa ku jira saddex, afar xabxab baa ku jira. Soomaalidu laakiin kan keliya taqaanaa baan u malaynayaa. Codkii waa xumaanaya miyaa? Waxaan u malaynayaa Soomaalidu kan keliya taqaanaa, the only one. Anigu horta kan keliya baan aqaanaa, Soomaalida kale yaana isku khaldin. Anigu waxaan aqaanaa kan keliya, kan keliyaan anigu aqaanaa. Afar xabxab waxaan idiin muuqdaana waa xabad sawdo. Halkan waxaa ku yaalla more than 40 geed baa ku taalla inta hadda idiin muuqato. 40 geed baa ku taalla hadda intaa idiin muuqata, 40 geed oo dadku ay cunaan. Okay, waxaan idinla share garaynayaan, idiin sheegaya kan suuqaan ka soo gatay.
Waxaana layga soo qaaday afar baa layga soo qaaday, $4, €4, £4. Waa lacag 5 pound iyo lacag 5 pound iyo badha, 6 pound ah, lacag 6 pound aa laga soo qaaday. Waa $6, lacag $6, saad ii fahantaan. Lacag $6 aa laga soo qaaday. $6 dad intee leeg baa wax ku cunaa? Dad ciidda camaariya, shan qof, lix qof, toddoba qof, sideed qof, sagaal qof, 10 qof, 10 qof baan $3 wax ugu sameeyey. Waxaan go'aansaday markaa kanoo afar nooc oo kala duwan, afar nooc oo kala duwan inaan beero. Wakaa wuu soo baxayaa. Kaasoo afar nooc oo kala duwan, wakaa wuu soo baxayaa. Afartii geedba wakaa, waa afar xabxab oo kala duwan. Xagganaan u noqonayaa marka, halkanaan idinla share garaynaya. Waxaan kaloon idinla share garaynaya, sababtan waxaan idinla share garaynaya waxa weeye, waxaan idinla share garaynaya waxa weeye inaan ka ciil baxno oon ka weynaano oon ka korro. Isii wax kasta, isii wax kasta, wax kasta isii, wax kasta. Tufaaxa isii, xabxabka isii, strawberryga isii, afukaadhada isii, kabsar caleenta isii, xabad soodada, wax kasta isii le maan ku jiraynaa? Isii le un isii, wax kasta isii. Sababtaasaan idinla share garaynayaa inaynu ka ilbaxno oo mar dambe aynaan oran wax kasta, wax kasta isii. Aan soo guro markaa, aan soo guro. Eeg. Eeg kana. Waa markii afraad, waa markii afraad oon gurayo strawberrygan aan meesha ku beeray. Waa markii afraad oon gurayo. Markanaa ugu dambaysa, markanaa ugu dambaysa. Haddii Ilaahay yidhahdo, bisha September ama August ayuu haddana mar kale soo bixin doonaa, mar kaleu haddana soo beeri doonaa. Bishana hadda waxaa ugu dambaysa August, maya, July iyo August waxaa ma soo bixinayo. September buu haddana soo bilaabi doonaa. May fahmaysaan? Laakiin waxaan idinla share garaynayaa waxaan Soomaali waryaa dadka waxaan doonayaa wax fahmaya, dadka noloshu ay macno u samaynaysaan la hadlaya. Qof kasta lama hadlayo, dadka noloshu macnaha u samaysaan la hadlaya. Haddii aad doonayso inaad isku filaato oo doonto inaad ka ilbaxdo, isii tufaaxa, isii afukaadhada, isii strawberryga, isii kabsar caleenta, isii liinta, isii wax kasta isii lemaan ku jiraynaa? No, kuma jirayno, no way. Aniga iyo horta groupkan ku jiraa kuma jireen. Eeg, halkan ka soo jaraya, eeg, soo qabo, aye, ku soo rid. Haddii aad sidaa haddaad cunto, sidaasaad u ekaanaysaa. Ama qolyihii kale haddaad sidaa haddaad beerato, sida hadda uu qurux badan yahay, u dhalaalaya, eed moodid olive oil in la soo mariyey, saliid saytuun. Dabcasar weydiiya bahalkan aad moodid in saliid saytuun la soo mariyey. Eega siduu yahay, waa saliid saytuun kaba macaanba. Okay, kana soo qabo, ee kana waxaan doonayaa inaan ka ilbaxno. Wax kasta isii, afukaadhada isii, tufaaxa isii, strawberryga isii, wax kasta isii lamaan ku jiraynaa? Subxaanaka yaa cadiim. No, kuma jirayna. Eeg, kaas waa qaydhiin. Eeg, kan waa qaydhiin, waa caydhiin ama waa qaydhiin, labadaba waa la yidhahdaa, caydhiin ama qaydhiin. Raalli ahaada, waan sugayaa, dhowr cishaan sugayaa. Okay, kana soo qabo. Eeg, ku rid asagana. Soo qabo. Look at that. Eeg, ku rid asagana. Waxaan maqli jiray beeraley, beeraley dad la xeer ma ah. Okay, dhinacan waan ka dhameeyey, xaggaasaan u wareegaya haddana.
Eeg, waxaan maqli jiray beeraley dad la xeer ma ah. Eeg hana. Geedka inaan iska gooyo ma doonayo. Geedka haddaad goyso wuu kaa dhaawacmayaa. Geedka haddaad goyso wuu kaa dhaawacmayaa. Marka waxaan doonayaa inaan midhaha keliya aan gooyo. Eeg, arrin yar baa idin tusaya. Haddaan hadda geedka halkaa ku dhufto, wuu dhaawacmayaa, finish, waxaa ma noqonayo. Waa inaan la eeg, balse isugu maran yahay. Eeg, waa inaan gooyaa inta midhaha keliya. Hadda kaa waa kaan 2 wiig ka hor ka gooya. Qaybtaa maaragtaa waa qaybtii aan 2 wiig ka hor ka gooyey. Waa inaan markaa midhaha keliya halka haysata aan gooyaa. Taa lafteeda ilbaxnimo ah. May maqlaysaan? Taa lafteeda ayaa ilbaxnimo. Eeg, halkaa waa inaan ka jaraa. Halkaas, halkaa waa inaan ka jaraa. May fahmaysaan? Eeg, wakaa. Okay, Allah ilaah, waan ka soo dhameeyey. Xabad xabad qaydhiina hadhay, dhowr xaboo qaydhiina hadhay. Tan iyo waa qaydhiin. Tan waan sugayaa, waxoogaa baan sugayaa, dhowr cishaan sugayaa. Iyo kan iyo dhowr cishaan sugayaa. Okay, imisaad iga siisanaysaa intaa? How much, how much? Halka ayaa ku soo qori karaa intaasoo strawberry ah oo organic ah? May maqlaysaan? Intaasoo strawberry ah oo organic ah. Organic waxaan ka wadaa wax cusub oo fresh ah oo la buufinin. Imisaa lagu gadaa? Imisaad siisan lahayd? Imisaad iga siisan lahayd haddaan kugu keeno gurigaaga ama suuqa aan kugu keeno? Imisaad iga siisan lahayd? Halka ayaa kusoo qori kara intaad iga siisan lahayd intaa, because haddii xataa aad khaladaan wax dhiba uma arkay, because ma naqaana waxan waxaynu naqaanaa ma we don't know. Xataa price-ka garan mayna inta la gado. Markuu sidan yahay xataa inta la gado garan mayna. Ma fahmaysaan? Marka iska qiyaasa: $5, $6, $20, $30, $10, $1. Maxaad ku cuni lahayd hadda intaasoo fresh ah oo organic ahoo beerteeda ka soo baxday? Aad soo dhow gibin, soo dhowaad. Imisaad iga siisan lahayd haddii aad garanayso qiimaha ay leedahay? Organic, wuu cusub yahay, lama buufinin, waa fresh, hortiinaan ku soo guray, waad arkayseen. Ma fahmaysaan? Imisaad iga siisan lahayd? Halkaan kusoo qori kara intaad iga siisan lahayd. Taasi waa qodob. Waxaan idinla share garaynaya, waxaan idinla wadaagaya waxaa ka mid ah inaynu ka ilbaxno isiin. Ani waagii badowga ahaa, waagaan badowga ahaa ee tuulada la iga soo kaxeeyey, anaa isku soo halqabsaday. Ilaan Soomaalidu waxoogaa waa dad iska sensitive ah. Haddii aan hebel idhaahdo iyo haddaan deegaan tilmaamo, cirkaad u baxaysaan, waan idin garanayaa, ma ogtiin? Dhiiggaa inagu wada yar. Marka anaa tusaale iska soo qaadanaya. Anigu weligay ma tegin meeshan aan ka sheekaynay waagii, laakiin miyiga la iga keenay ee reer baadiyaha aan ahaa. Intaa imisaad iga siisan lahayd oo beertayda ka baxay? Hadda ilaa hadda qof soo qoraya ma jiro, because waynaan garanayn. We don't know this one. Waa fresh, waa organic, hortiinaan ku soo guray, beertaydu ka soo baxay. Imisaad iga siisan lahayd? Hadda ilaa hadda qof soo qoray ma jiraan. That's mean waxay tilmaamaysaa waynu iska jecellaa wuxuuna in la ilaa siiyo. Strawberryga isii. Eeg, inta geeda hadda aan intusay, eeg. Kan waa strawberry. Strawberry isii, xabad sawda isii, afar xabxab ahoo kala duwanna waa kan. Afar xabxab oo kala duwanna waa kan. Asagii oo bislaadayna waa kaa. Anu kaa ma beerin. Ma maqlaysaa? Kaa anu ma beerin, laakiin waan iibiyaa, waan gadaa, maalin kastaan isticmaalaa. Kana maalin kastaan isticmaalaa, waan gadaa, waan iibiyaa. Go'aan waxaan ku gaadhay inaan waxaan beero markaa. May maqlaysaan? Go'aan waxaan ku gaadhay maalin kasta waxaan iibiyaa xabxab oon cabitaan iyo macaan ka sameeyo. Maalin kasta waxaan iibiyaa strawberry oon wax macaan iyo wax dhanaan iyo wax qurux badan baan ka sameeyaa, laakiin ma aqaano siday u baxaan, ma aqaano. I don't know.
Waxaan go'aansaday marka
Waanan u baahanaa. TV-gaan ka arkaa, beeraha meelaha ku yalyaalaan ka arkaa, suuqaan ka arkaa, marketka markaan tagaan arkaa. Deedna waxaan go'aansaday, maskaxdaydaan ka shaqaysiiyey, inaan beero.
Go'aan waxaan ku gaadhay Waan ku guulaystay markaa. Okay, waan mar labaad baan idinku celinayaa sababtaan idinla wadaagay
videoga anigu aan idinla wadaagaya idiin sheegaya. Kan waa xabxab, waa shan xabxabna waa kuwaa, waa shan xabxab, waa kaas, shan xabxab baa halkaa ka soo baxaya, eeg, oo kala duwan. Soomaalidu waxay taqaanaa kan keliya. Guys, ma maqlaysaan? Aniga kolley anaa iska soo qaadaya, kaa keliya naqaanaa anu, kan keliya un baan aqaanaa, kan keliya un baan anigu aqaanaa. Laakiin ma og tahay kan oo shan nooca intaan ogahay inuu bixi karo, halkaa ka bixi karo oo kala duwan?
Waa shan nooc, waa shan nooc oo kala duwan oo kan ah inuu bixi kara moogta. Waa kaa midhahaan soo gaday.
Halkaasaan ku bacaramiyey. Goordhow waan ka saari doonaa, dhulkaan gelin doonaa. Goordhow markuu halkan ku adkaado, hadda wuu soo adkaanaya, wuu soo fiicnaanaya. Markuu soo fiicnaado, guriga dhexdiisaanan ku beeray, waa guriga dhexdiisa.
Markuu soo adkaado
Waa ka saaraya, halkaasaan gelinaya. Waa hagaag, waa strawberry.
Dadka ay qoraal dadku
noloshu macnaha u samaysaan la hadlaya, ma aha dadka dadka dilay iyo dadka xaaraanta cuna iyo
dadka guryaha xaaraanta ku degan
iyo lama hadlo. Dadka waxaan dadka noloshu la hadlaya.
macnaha u sameynaysaan Kaasi waa fresh.
Ilaa hadda waxaan arkaa laba gabdhood iyo hal nin, dad reer magaalo u malaynaya inay wax qori karaan.
Oo qurba jooga weliba. Bahalkaasi waa fresh.
Beerteedaan ka soo guray strawberryga, beerteedaan ka soo guray. Qolyahaasaan la hadlayaa ama qolyaha daawan doonaan la hadlayaa. Bokoskaas strawberryga ee freshka ee organiga ee beerteeda ka soo guray ee la buufinin ee siisan lahaydeen?
Originalka imisaad iga sii
Ilaa hadda qof soo qoray ma hayo.
Gabadh kalaa soo gasho iyadoon u okay, imisaad iga siisan lahayd geedka strawberrygaas freshka
organiga
ee beertayda ka baxay?
Imisaad iga siisan lahayd?
Asaga oo kana waa xabxab.
Xabxabkan oo shan nooc ka baxaya waa kaa, shan geed
oo xabxaba halkaa ku jira. Okay, arrinta halkaa markay marayso
Waxaan u baahanahay mint tea.
Shaah baan u baahanahay, shaah.
Oo minti ah, shaahay nacnac ayaan u baahanahay. Wuu baxayaa asaguna, halkaasuu ka baxayaa. Biyo kulul baan u baahanahay, biyo kulul baan xagga ka soo qaadanaya iyo xabad caleena. Liintii lafteedii baa baxaysa, liintii ayaa lafteeda geedahan aan beeray bay ku jirtaa.
Marka waxaan soo qaadanayaa
biyihii kululaa.
Koobkaasaan ku shubanayaa. Okay, waxaan aadayaa
Should I wait one minute?
Abu, you alright? Is here?
Okay. You have to read nicely, yeah?
Waraa, kitaabkan qur-aanka yaa halkan dhigay? Kitaabkan soo kaagi maaha.
Why put here? Okay.
Waa hagaag.
Waan soo noqday.
Waxaan soo goynayaa shaahi.
Nacnac horta marka hore waa inaan shaahi soo goosta.
Waa beertii, waa markii labaad.
Xabad caleenaan soo goostay, waxaan ku ridayaa halkaasaan ku riday, tanna waan ku ridayaa, kettlekiina waan soo qaadanayaa. Okay, arrinta halkaa markay marayso waxaan ku darayaa
cinnamon powder. Eeg, kaana waan kusii darayaa.
Liintanna waan ku tuujinayaa. Liintiina waan ku tuujiyey. Mar labaad baan ku noqonayaa.
Nacnacaan kusoo yar badinayaa.
Nacnaca
ayaan kusoo yar badinayaa.
Nacnaca waan maydhayaa.
Waan soo maydhay nacnacii. Eeg.
Liin dhanaantii baan ku tuujinayaa. I add little bit water, biyo kalena waan ku yar dhibcinaya haddana. Waan soo qabanayaa markaa. Look at that. Aan dhadhamiya markaa. Halkan oo kale markay marayso waa inaan madaxa xoqo. Wallahi dhareer baa iga soo
daatay, wallahi, wallahi inaan been sheegin, dhareer baa iga soo daatay. My mouth is water, water.
Oh my God. Arrin kale aan idiin sheegayaa. Waa antibiotic. Intaa hadda aan isku daray waa fresh antibiotic, waa organic, waa food medicine, waa qaybta cuntada ee dawada. Coronavirus waa ka dawo, because maxaan isku daray? Mint oo fresh, oo caleen fresh ah
oo taa ii baxdaya,
lemon oo iyaduna fresh oo
organic ah,
cinnamon, ground cinnamon powder, kaas
organic ma aha, waa suuqa ka soo gatay, iyo biyo.
Maskaxdaa kuu furmaysa.
Block nose, sanku hadduu ku xidhan yahay wuu kuu furmayaa. Maskaxdu hadday ku xidhan tahay waa kuu furmaysaa, haddii fahma la'aani ku hayso waa kuu furmaysaa.
Intaa shaahay halkaasaan kaga
soo baxaya, halkan aan kusoo noqonayaa marka.
Strawberry. Look at that. Imisaad iga siisan lahayd? Waa fresh, waa organic, waa from tree, waa sidii aan beertayda uga
soo guray.
Waa la maydhay uun. Waa jiif oo jaq, waa real, real jiif oo jaq. Aan dhadhamiya markaa. Look at that. Oh my God. Ah. Second one. Look at that. Dabada yar inta dambe caleenta iska goynaya.
Look at that.
My mouth is watering. Afkayga biyaa ka yimi. Oh my God. Ma qiyaasi karayo. Qiyaastiisi waa iga luntay. Waa dhanaan.
Macaan.
Fresh. Waxaan dareemayaa wax macaan.
Waxaan dareemayaa haddana wax macaan oo haddana dhanaan. Haddana waxaan dareemayaa qabow.
Haddana waxaan dareemayaa inuu waxani wax
cusub yahay.
Intaasaan ku sharixi karaa.
I don't have the other idea. Wax kaloo si kaloo u sharixi karaa ma garanayo. Intaasaan ku sidaasaan u sharixi karaa. Dhanaan.
Macaan haddana. Macaan dabcan waad garanaysaa.
Sokor sooma iyo malab iyo macaan wey sooma. Dhanaan, liin iyo waad garanaysaa sooma.
Wax qabow iyo wax dhanaana
iyo wax macaan. Wixii waa isdhex dhig, wixii waa isku cun weeyaan.
Shaahan
kusoo gabagabeynaya waa mint, waa fresh mint
oo organiga, waa
real tea weeyaan
oo fresh organiga. Koobkaas
exactly sidaa uuna
intaa hadda idiin muuqato, makhaayaddii aan ka shaqayn jiray intaan la xidhin ee coronavirusku ku dhicin, waxaa la gedi jiray $2.50. Waa koobkaas $2.50 baa la gedi jiray. Waxaan go'aansaday markaas
waxaan sidan u qaalisan intana yar ah,
sidan qaaliga u ah niyo maad beeratid. Waxa la gadaya markaa
muxuu yahay? Waxa la gadayaa waa caleenta mintiga. Wataa wayna ii baxaysaa.
Wataa way baxaysaa. Waxaan go'aansaday markaa
inaan beero oo maalinta aanan shaqaynayn intaan daaradayda sijaayad yar dhigto
inaan ku wardiyo oon cabbo. Shay kastoon hadda idin tusay macnuhu
igu fadhiyaan idiin sheegaya.
Kan maalin kastaan sameeya, 7 sanaan samaynayay haddayna ka badnayn. Maalin kastaan samaynayay. Wax kasta oo la qurxinayo, strawberry ma yaallaa baa la odhan jiray. Wax kasta oo la doonayo macna inuu sameeyo oo cunto ah, waa keeg, waa waxa macmacaan
oo dhan, waa dessert, waa wax la sharaxo oo dhan. Wax kasta oo la sharaxo, kaas ma yaallaa baa la odhan jiray.
Madaxu iga qabsaday. Go'aan waxaan ku gaadhay
inaan beero.
Asaga laftiisii inaan beeraan go'aan ku gaadhay. Waa kaasuu ii baxayaa, waad arkaysan, hortiinaan ku soo guray, daaradaydu ka baxayaa. Okay, markaa intiina i daawan doonta iyo inta i daawanaysa,
waxaan doonayaa inaad ka ilbaxdaan wax kasta isii.
Afukaadhada isii, strawberryga isii, apple-ka isii, wax kasta isii, waa ku jirina. Waxaas waa
shameful, waa wax laga xishoodo. Marka waxaan go'aansaday inaan beero, waan ku guulaystay. Wakaa iyadoo fara badan oo ii baxayna wataas.
Waa kaa, waa hagaag. Aan
dhadhamiya markaa.
My mouth is watering. Mid kalean idinla wadaagayaa. Saddexdii geeda hadda ah, saddexdan
geedaan idin tusayo maanta aan idinla wadaagayo, macnaha iigu fadhiyaan, qiimaha iigu fadhiyaan baan idiin sheegaya. Dadka wax fahmaya ama wax qora ama wax akhriya ama nolosha ay macnuu samaynaysaan la hadlaya. Dadka reer baadiyaha lama hadlayo. Qof aan wax fahmayn lama hadlayaan ka wadaa. Qof xasad ah, xasad, qofka xasadka lama hadlayo. Reer baadiyaha waan la hadlaya, sorry, raalli ahaada. Dadka reer baadiyahan ugu jeclaa, laakiin waxaan la hadlayn dadka xasadka. Logada tan.
Kan muxuu yahay? Waa xabxab. Anugu kan un baan aqaanay Soomaaliya
markaan joogay, Afrika markaan joogay.
Kan un baan aqaanay. Waa xabxab. Afka Ingiriiskana waxaa lagu yidhaha watermelon. Isagoo ii baxayaan idin tusayaa. Kan oo shan nooca,
shan nooc
oo maalin kasta aan sameeyo, oo hadduusan makhaayadda oolin, makhaayadduba ayna customer soo gelayn, oo makhaayadduba aynan qurux badnaanayn.
Oo.
Way jecel yihiin, waad aragtay.
Lacag adagna way ka bixiyaan. Warniyaho maad
Beeratid. Kan hadda aan idin tusayo
oo shan nooca oon beeray baan idin tusaya.
Wakaa, waa shan nooc oo xabxab
oo Ilaahay abuuray. Soomaalidu laakiin kaa madow keliya taqaana. The only one we know, that one, kaa balaaga ah. Kanaa naqaanaa, kaan baan naqaanaa, laakiin xabxabku wuxuu leeyahay shan lix nooc ama ka badanba intaan ogahay, oo watermelon loogu yeedho, la kala duduwan: kii casaa, kii madoobaa, kii guduudnaa, kii dhuubnaa, kii dheeraa loogu yeedhayo. Honey watermelon baa jira, honeygii malabka ahaa baa jira, honey malab mid la yidhaahdaa jira. Marka isku soo xoomi saad ii fahantaan, wixii o dhan isku soo xoomi. Shan nooc oo xabxab ah wakaa.
Strawberrygiina wakaa. Kow. Strawberrygina waan idin tusay.
Soo maa kanaa soo haray. Kanna waxaa la yidhahdaa nacnac ama reexaan. Soomaalidu noocyo badan ba u taqaanaa, laakiin anigu waxaan u aqaanaba garan maayo. Anigu waxaan u aqaanaa minti. Anu ruuxaanna uma aqaano, nacnacna uma aqaano, because Soomaaliya kumaan arkin anigu. I never see in Somalia ama
Afrika intaan joogay geedka kumaba arkin. Hayla yaabinaya. Waxaan idinla hadlaya waa cilmi
aan idinka sheekeynayo
oo anigu aan lacag adag ku soo bartay. Marka geedkan anigu waxay igu horreysay un qurba. Minti baa la yidhahdaa, nacnac. Soomaalidu nacnac iyo
ruuxaan iyo waxbay ku sheegaan.
Kan caleenta hadda aad arkaysaa oo liintaa lagu daray, caleenta hadda aad arkaysaan
oo liintaa lagu daray oo biyo
kulula oo xabad caleena, wixii oo dhan meeshana yaalla. Waa tea bag, waa caleen shaah
weeyaan.
Saad u fahantaan, waa liin, waa liin dhanaan, waa reexaan
ama nacnac. Intaasoo la isku daray oo balaas lagu daray koob biyo ah, biyo kulul
oo kettleka lagu soo kuleeliyey. Ya makhaayaddan ka shaqayn
jiray. Eeg, wakaa, waan ku ridayaa. Eeg, wataa caleynta, ma aragtaa? Waan ku ridayaa. Intaasaan ku riday oo intaasa intaa.
Intaa hadda idiin muuqata
waa $2.50 ama 3 ama 2 euro iyo 2 euro iyo badh ama 2 pound iyo badh.
Waa antibiotic. Waxaan dareemayaa
refresh.
Laabtayda, dhuuntayda, jidhkayga o dhan wuxuu dareemayaa inaan fresh, wax fresha inaan cunayo
sankayga, indhahayga, ama aan cabbe baan dareemaya. Waxaan idinla wadaagaya waxa weeye, waan soo gabagabeynaya cashir. Waxaa idinla wadaagaya waxa weeye, waagii tuulada la iga keenay, reer baadiyaha aan ahaa, wax kasta isiiya baan odhan jiray.
Wax kasta isii. Marka qaybtaasi inay inaga xidhantaan doonaya, qaybtaa in la xidho. No more wax Waxaasi caqli ma ah.
kasta isii.
Afukaadhada isii, tufaaxa isii, strawberryga isii, nacnaca isii, wax kasta isii, wax kasta beeraa ka fiican. Wax kasta isii, wax kasta beeraa ka fiican.
Pointigaygu
Waa intaas, wax kale maaha. Wax kasta isii,
wax kasta beeraa ka fiican. Simple that. Waa soo Lilah rabbil caalamiin, allahuma salli cala.
gabagabaynayaa markaa. Alxamdulilah.
Wata hal mar baan ku leexinaya inta gadaal ka soo gashay. Eeg, wata waa xabad sawde, ma taqaanaan?
Qofkii ugu horreeyoo beertay baan
ahay anigu. Waa sanadkii labaad baan beeraya xabad sawde. Wata waxaas waa xabad sawde, waxaa idiin muuqdaa waa xabad sawde, waa xabatu baraka.
May fahmaysaan? Sheekada yar baan kusoo gabagabeynayaa, kaftan xalaal.
Halkan si fiican u dhegeysta. Beri dhexdeedoon Afrika tegey
ayaa guri weyn baa la idejiyey oo xaafad baan deganaa. Xaafadda waxaa ii dhowaa
Waa adhi. Adhi baan jaaray fara badan.
Adhiga.
Waxaan ogaan jiray xawayaanku ama animalku inay iska seexdaan habeenkii.
Mid adhiga ku dhex riyaha ku jiray oo nin ah oo waa orgi, orgi buu ahaa.
Orgi ku dhex jiray riyaha.
Unbaa mar alla
Markaan is idhi sidaa u seexo buu wuxuu bilaabay qaylo.
Qaylow bilaabay. You need that one? Qaado. You want a strawberry? Look at that. Take it. That's my strawberry.
Wow, beautiful.
Yes.
Ii soo duceeya. Ilaa khayr, aamiin, aamiin. Okay, marka orgiga habeenkii galabtiibaa dadka
iskale adhiga dadkii iska lahaa waxay sameeyaan meelahay nimanku ku qayilaan maarag, ama marfishada ama meelaha nimanku ku qayilaan, waxay daadiyeen oo dhan baa loo soo guraa, balaas lagu daray kan.
Kan hadda idiin muuqda iyo wax alla waxay nimanku
daadiyeen ee qashin ahaa ee garaabo ahaa ee qori ahaa ee dee geed xun oo dhanba meeshay ku daadiyeen baa la soo gurayaa. Qolofta waxaa lagu soo darayaa qolofta xabxabka.
Adhigii baa loo geynayaa. Ilan kan ninka alle nimanku dhib badana wariya nimanku
waa dhib miidhan. Mid nin ahoo riyaha ku dhex jira kanuu ileen aad u cunay.
Balaas iyo jaadkii.
Habeenkii oo dhan seexan maayo.
Reerku way ii dhawaayeen, aniga waxaan ka
fiiriyaa daaqadan ka fiiriyaa, ma fadhiisanayo orgu. Waa wuu qayliyayaa, riyihii oo dhan buu miduu
fuulo, miduu dilo, miduu gees geliyo ayuu ka dhigayaa. Ilaan wuxuu cunayaa waa
geedka
iyo jaadkii, labadaasuu isku daray.
Intaasina waa kaftan xalaal, sidaa u qaata. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, haddaad u baahan tahay inaad ogaato shan geed oo xabxab oo Ilaahay abuuray, halkaasaan ka beeray. Wakaa waa xabxab, wuu ii baxayaa. Look at that.
Haddii Ilaahay waktiga igu simo,
anoo sidan strawberryga iyo xabad sawdada iyo
mintiga idiin tusayo ayaa waxaan idiin tusi doonaa
ilaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo shan xabxab oo halkan ka baxay oon cunayo. Five watermelon, one, two, three, four, five. Shan xabo oo xabxaba oo intaan halkan ku beeray soo baxay, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Already way soo baxeen uun, inay grow gareeyaan baa u hadhay. Halkaas halkan waan ka saarayaa, boxka waan ka saaraya, halkaasaan gelinaya, dhulkaan gelinaya, ayaan idinla share garayn doonaa. Intaasana wax sababta intaasun baan idinla wadaagayaa. Waxaan doonayaa inaynu ka ilbaxno wax kasta isii, wax kasta, wax kasta isii, inaan ka ilbaxnaan doonaya.
Unfortunately, strawberry
Geygii aan dadka tusay aan ku yidhi strawberrygaas imisaad siisan lahaydeen freshka, hal qof oo Soomaaliya oo qiimo ahaan soo qoray waan ka waayay dadkii daawanayay.
Qiyaastii half kilo strawberry ah oo fresh ahoo beertayda ka baxday, qiimihii la siisan lahaa hal qof oo Soomaaliya soo qora
dadkii waan ka waayay. Daasmiina waxay tilmaamaysaa waxaan ma naqaano, waxaynu naqaana maaha.
Suuqa unbaynu ka soo gadanaa, ma beerano.
Waddankeenna kama baxo, ma naqaano. Laakiin waxaan idiin sheegaya, haddaad cuntaan, haddaad beerataan, siduu u guduudan yahay baad u guduudnaanaysaa.
Koobka mintiga ee
shaaha ee hadda aan meesha ku cabayna,
hal qof oo Soomaaliya
soo qora qiimo ahaan waan waayey. Asagoo intii hadda aan idiin sheegay ee intii geedahay ayaa Iyo bar maqaayadii aan ka shaqayn jiray ayaa la gadayay.
waxaa la gadaa $2. Hataa mintigu Soomaaliya inuu ka baxo war
uma hayo. Laakiin waxaa hadda geedahan idinla wadaagayo o dhan waxa
weeyaan inaynu ka ilbaxno isii. Taasaa anu arkhaati nafsi
ka taaganahay.
Badownimada intaa leeg waana badownimo moogta. Wax kasta isii, taa inaynu ka ilbaxnaan doonaynaa. Wax kasta beero markaa inaynu ku bedelo. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Allah
Salli calaa sayidina Maxamed. Aad baan idiin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Khayr iyo wanaag baan idiin dhaafayaa. Maalinta aan ofta ahay ee aanan shaqaynaynin, hooyadayo
xanuunsanaysana waa u soo duceeya, aanan u tegin. Maalinta aanan shaqaynayn, halkan oo kale aan iska fadhiyo, beertaydaan ayaan cunaa, beertayda ayaan cunaa, baradho ka cunayaa, cunayaa,
xabad sawdo ka basal ka cunayaa,
strawberry ka cunayaa, tufaax ka cunayaa, xabxab ka cunayaa, mint tea ka cunayaa. Intay dee bini aadamku suuqa ka soo gadanayeenba beertaydii baan ku beeray. Marka beertaydaan aan iska
Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wax fiican ii sheeg, wax fiican ii sheeg, wax fiican ii sheeg.
Wax ii sheeg, wax fiican ii sheeg, wax i bar, wax fiican i bar. Intaasaa inoo ballana.
Intaa qofkeenu u shaqaynayniyo.
Dad badan baan friend la ahay, Facebook friend la ahay. Waxaan jeclahay inaad iga koobiyeysaan oo waxaan aad iga daba koobiyeysaan oo free aad ku barataan waxaan aan idinkala hadlayo. Ma fahmaysaa? Waxaan in yar ku leexinayaa ubax, ubax, ubax soo socdaan in tusaya.
Ubaxyadii baa bilaabanaya goor dhow.
Eeg, ubaxyadii baa goordhow bilaabanaya. Goordhow waxaa bilaabanaya.
Qaybta cuntada waa laga tegi doonaa goordhow. Qaybtan goordhow Cuntada waan ka tegaya, waxaan u gudbi doonaa qaybtii flowerada iyo ubaxa. Marka sidaa igula shaqeeya, sidaa
Igula saaxiiba, wax kale ha igula saaxiibina.
No else.
Maamul goboleed iyo qabiil iyo Soomaali waxa igula saaxiibina.
Waxaad igula saaxiibtaanu inaynu ka cilbaxno, inaynu ka
weynaano. Wax kasta isii, wax kasta isii. Waxaasi muxuu yahay? Wixii aniga igu dhacayay
ku dhici Soomaaliya, aniga igu dhaceen. Waxaan ka hadlaya kan magicii, I don't know. Kan magicii, I don't know. Kan magicii ma garanayo. Kan magicii ma garanayo. Kan magicii ma garanayo. Waxaas ana igu dhacday, marka iyana idinku dhicin idinkana.
Aad baan idiin salaamaya meel kastaa joogtaan.